Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni habeennimo aad allaba ka daawataan Xog 360. Xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka maxaa ka soo kordhay? Heshiisyadii uu Turkigu waday halkee bay ku dambeeyeen? Iyo Iiraan dalabkeedii oo ahaa in Cumaan lagu kulmo halkee buu marayaa? Maraykanka ma aqbalay kulankaasi? Sidoo kale Iiraan ayaa heshiiska sharti ku xirtay oo ah in heshiiska lagu soo koobo oo keliyata arrimaha nukliyeerka, iyadoo aanan laga hadli doonin gantaalaha balaastikada ah ee Iiraan soo saarta iyo wax soo saarkeeda kale ee diyuuradaha sijiinka loo yaqaano iyo wixii la halmaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo Xog 360. Mar kale kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni habeennimo aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan Xog 360. Caawa waxaynu isla falaqayn doonaa xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka oo meel aan la xakameyn karin marayso, iyadoo dhinaca kale uu socdo heshiisyo oo uu Turkigu garwadeen ka ahaa, inkastoo gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburay. Haddaynu u gudagalno barnaamijkeenna, Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa socdo daandaansiyo ay midba midka kale uu ku sameynayo, iyadoo diyaaradaha Iiraan laga leeyahay ee shalay ee dul hayhaabayeen meel u dhow maraakiibta Maraykanka oo joogay xadka Iiraan, meel ka baxsan biyaha Iiraan loona yaqaano biyaha caalamiga ah, iyadoo diyaaradaha Iiraan ay dul marayeen maraakiibta Maraykanka ama meel u dhowba ay marayeen. Sidoo kale Maraykanka ayaa arrintaasi ka cabsi qabay inay isku beddesho dagaal, iyadoo dagaal sanka ka sanka ah ay arrintaasi ay noqotay, balse diyaaradaha Maraykanka iyo markabka oo baktin aad u ballaarani ay soo wajahday ayaa arrintaasi ka baaqsaday shalay weeyaane. Sidoo kale Yuhuudda ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ayaa isagana waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu burburo heshiisyada ay Turkigu garwadeenka ay ka ahayd, iyadoo Netanyahu uu doonayo in Iiraan la weeraro taa beddelkeeda oo heshiiskaba looga dhigo weerar Iiraan lagu qaado, isagoo u faruuri qaniinsanaya Iiraan iyo wax soo saarkeeda. Iiraanna markani dabyar mashidayso oo marba markii ka dambeyso waxa ay soo saaraysaa hub casri ah oo dunida ka yaabinaya. Markaana waxaaba loo malaynayaa Iiraan inay gebi ahaanba soo gebagabayso soo saaristeeda hubka nukliyeerka, iyadoo wadaxaajoodka inta badanna lagu saari doono nukliyeerka, balse aanan looga hadli doonin gantaalaha cusub ee Iiraan ay soo saarayso. Dhanka Turkiga haddayna u weecano, Turkiga ayaa heshiis muddo doonayay inuu caasimadiisa Ankara uu ku qabto kuna heshiisiiyo Maraykanka iyo Iiraan. Iiraanse arrintaasi waa ay ka biyo diiday oo waxa ay dalbatay in heshiiska lagu qabto Musqad oo ah caasimadda dalka Cumaan, iyadoo halkaasi u arkaysa goob amni ah. Dhanka kale Turkiga ayaa waxa ay tani ku noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa abid ay Iiraan ay ku dhifato, kaasoo ah dhabarjab diblomaasiyadeed, maadaama dunida maanta ay u guurtay hanaan diblomaasiyadeed. Arrintan ayaana Turkiga ku noqotay dhabarjab diblomaasiyadeed kii ugu darnaa ee ku dhacay waayadani. Maraykanka ayaa la leeyahay waa uu aqbalay heshiiskii uu doonayay, iyadoo lagu heshiin doono caasimadda dalka Cumaan. Maraykanka wuxuu aqbalay codsigii Iiraan ee ahaa in kulanka loo wareejiyo magaalada Masqad ee islamarkaana wadahadalladu ay halkaasi kasii socon doonaan, wadahadaladana sidoo kale lagu soo koobo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo laga reebayo arrimaha gobolka iyo gantaalada. Wadahadallada ayaa lagu wadaa inay dhacaan Jimcaha soo socda, xilli xiisadana ay maraysa meel sanka ka sanka ah. Labada dhinac ayaa markani sanka ka sanka isku saaran. Sidoo kale Turkigu arrintan waxay ku noqotay dhabarjab aan inaba uusan filanaynin. Ankarana arrintani waa ay ka shalaanaysaa oo waa ay ka qoomameynaysaa, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidan uu isna arrintani doonayay in Ankara lagu qabto oo heshiiskaasi uu u noqdo dhibco siyaasadeed oo aad u weyn, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday Iiraan.
Iiraan ayaa ah waayadii u dambeysay Turkiga uu arkaysay inuu dhanka Maraykanka u janjeero. Sidoo kale Turkigu ayaa waayadii dambe waxa uu noqday mid iskiisa u shaqaysta ee aanba dunida Islaamka wax dan ah aanan ka lahayn oo aan naxariisna u fidinaynin, isagoo u dhaqmaya sida Maraykanka oo kale. Turkiga ayaa waayadii dambe waxa uuba noqdayba mashiin cusub oo dunida kusoo kordhaya oo daneysta ah sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Benjamin Netanyahu ayaa arrintaani waxa ay iyana ku noqotay fajaciso, maadaama Maraykanku uu oggolaaday in heshiiskan lagu qabto Masqid oo dalbatay Iiraan, sidoo kale lagu soo koobo arrimaha nuclearka oo keliya. Israa'iil maxaa farcelin ah oo ka imaan kara ayaa la isweydiinayaa, maadaama ay arrintani si aad ah ay uga xun tahay. Israa'iil marnaba ma oggola in Iiraan heshiis lala gala, waxayna u aragtaa cadowga ugu weyn ee Bariga Dhexe maanta la jooga inay tahay Iiraan, taasoo aynan sahlanayn inay si deg deg ah ay kusoo afjarto, iyadoo dowladihii kale ee ka awoodda yaraay soo mari la, inkastoo isballaarinta Israa'iil ay weli ay socoto. Israa'iil ayaa markan isballaarinteedu ay socotaa, iyadoo in fara badan oo dhulka Suuriya ah iyo sidoo kale Falastiin la wareegtayba. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyaad oo uu Maraykanku la waday. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si hoose heshiisyo gooniya u leh, balse sida muuqata Israa'iil ayaa waxa ay muujinaysaa in heshiiskan muuqda ee Iiraan iyo Maraykanka gebigiisba lagu bedelo dagaal, weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan mar walba waa la weerari doonaa, ee goorta uu Maraykanka weerari doono ayaanan caddeyn, mise cidda weerari doonto ama weerarka bilaabi doonto ayaa welina caddeyn. Ma Israa'iil ayaa dhowaanahan weerari doonto mise Maraykanka ayaa weerari doono ayaanan caddeyn. Heshiiskan loo balansan yahay Jimcaha maxaa miro dhal ah oo kasoo bixi doono? Ilaa iyo hadda khubarada amniga ee caalamka midda ayay isweydiinayaan: heshiiskani ma noqon doonaa mid ay si rasmiya iskula gaareen, mise waa lagu kala kici doonaa oo waa lagu kala hadaafi doonaa ayaa iyana la isweydiinayaa. Inta badan waxay u muuqataa in heshiiskani is-afgarad hordhaca laga gaari doono, maadaama Maraykanku uu sameeyey tanaasul dhinacyo fara badan taabanaya. Taas ayaana la leeyahay waxa ay noqonaysaa guul aad weyn oo Bariga Dhexe xasilooni u soo jiidayso waayadan ama bilaha soo socda, iyadoo Bariga Dhexe marnaba aanan laga filaynin xasilooni dhammaystiran, maadaama Bariga Dhexe ay ku jirta Israa'iil oo marnaba aanan dooneynin in Bariga Dhexe uu noqdo meel nabdoon oo dagaal ka caagan. Sababta ay Israa'iil u dooneynin ayaa ah nabadda Bariga Dhexe inay isballaariso, quwadda keliya ee Bariga Dhexe ka jirta ee maamushana ay noqoto iyada uun, inta kalena ay u noqdaano hoos joogayaal. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarta, asxaabtaadana aad usii share gareyso. Waad mahadsan tahay.